Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska, Ambasador Cali Ismaaciil Xasan, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku hambeliyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. War-saxaafadeedka qoraalka uu soo saaray ayaa u dhignaa sidan: Marka hore waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin aada u ballaaran uga diraya madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo dhowaan shacabka reer Somaliland u doorteen inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota. Waxayna ahayd doorasho taariikhiya oo shacabka Somaliland ay ku muujiyeen bisaylka siyaasadeed ee ay sii xoojiyeen qadiyadda Somaliland. Ambasador Cali Xasan Ismaaciil sidoo kale wuxuu qoraalkiisa ku yidhi: Waxaa hubaala in tallaabadan dowladda iyo shacabka Somaliland u qaadeen dhinaca horumarka ay u horseedi doonto higsi iyo gaadhidda himilada qarankan uu leeyahay. Waxaan kale oon halkan aan bogaadin uga dirayaa madaxweynaha xilka wareejinaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo taariikhda Somaliland baal dahaba kaga qoran tahay. Wuxuuna safiir Cali tilmaamay in Somaliland ay gaadhi doonto dadaalka ay ugu jirto inay hesho ixtiraaf. Waxaa xusid mudan in shacabka Somaliland ay doorashadan u galeen si xilkasnimo ay ku jirto, suurtagalna ka dhigay in doorashadu ay noqoto mid xor iyo xalaal ah ay ku doorteen cidda ay masiirkooda ku aaminayaan Somaliland. Wuxuu sidoo kale xisbiyada tartamee UCID iyo Waddani inay aqbalaan natiijada ku tilmaamay inay caddaynayso heerka ay gaadhsiisan tahay dimuqraadiyadda ay Somaliland gaadhay, oo ku tilmaamay inay tahay mid qaangaadha. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska, Ambasador Cali Ismaaciil, wuxuu aad u bogaadiyey hanaankii ay u maamuleen komishanka doorashooyinku xilligii tartanka doorashada iyo hanaankii shacabka Somaliland ay u dhiibteen codbixinta, islamarkaana ku tilmaamay habkii ay u soo saareen natiijada mid ay ku qanceen axsaabta qaranka. Safiirka Somaliland fadhiya dalka Faransiiska wuxuu ka markhaati kacay goobjoogayaashii caalamiga ee ka yimid 27ka waddan ee caalamka oo ammaanay sidii ay doorashadu u dhacday. Si dhow ula socday doorashadan dalalka daneeya qadiyadda Somaliland ee Geeska Afrika, si gaara waxa ula socday dowladda Faransiiska. Waxaa safiir ahaan sharaf weyni ahayd koox warbaahin oo ka socota dalka Faransiiska aan u soo diro inay kasoo wartabiyaan doorashada hanaanka ay u dhacayso. Wuxuuna tilmaamay inay ka diyaariyeen warbixin aada u qurux badan oo indhaha dalka Faransiiska aada u soo jiidatay. Dambayntii qoraalkiisa wuxuu ku yidhi safiirku: Waxaan u rajaynayaa qaranka Somaliland iyo madaxweynaha cusub ee la doortay iyo ku-xigeenkiisa in Ilaahay ku asturo xilka iyo mas-uuliyadda culus ay u qaadeen qarankoogan iyo shacabka Somaliland. Wabilaahi towfiiq. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska, Ambasador Cali Ismaaciil.